Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu maanta marti noogu yahay gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari dalada ay ku midaysan yihiin culimaadudiinka dalka, Sheekh Aadan Yunis. Sheekh Aadan Yunis, kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed. Sidoo kale waxaa mahad mudan telefishinka NEP iyo shaqaalihiisa iyo managerskiisa, kulli waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan muslimiinta ugu tahniideeyo maanta oo taariikhda islaamka ay tahay taarikh 1 bisha Muxaram sanadka 1441 oo taariikhda islaamka eh. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta meel kasta oo joogaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo sanad khayr qaba, sanad nabadeed, sanad roob, sanad deganaasha, sanad barwaaqo. Muslimiinta kulle waxaan u tahdeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan aan 1441-ga sanad khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo.
Sheekh Aadan Yunis, waxaa marka hore faahfaahin naga siisaa howsha mise howlaha ay qabtaan daladan ay ku midaysan muslimiinta ee SUPKEM.
SUPKEM af Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa, SUPKEM waa magaca lasoo gaabiyo, waxaa la yihahdaa Supreme Council of Kenya Muslim. Af Carabina waxaa lagu yidhahdaa Almajlis Alaclaa Limuslimiin Kenya, dalladda sare oo muslimiinta. Waa jihada keliya ama qaybta keliya oo u sharci garaysan in ay u doodo xuquuqda muslimiinta, dowladda Kenyana ay ictiraafsan tahay kuna hadli karta magaca muslimiinta. Sidaa laajligeed waxaan u doodnaa xuquuqda muslimiinta, khaasatan xuquuqda jaamacadaha islaamka, xuquuqda madrasooyinka, xaqa muslimiinta ay u leeyihiin inay ilaahigooda caabudaan, masaajidaha, imaamyada, wadaadada haddii dhib loo geysto iyo waxyaabo kaloo fara badan, baasaboorada, xajka, cumrada, waxyaabo kale oo waxaa jira oon qabanno oo shaqooyinka ka mid ah heshiisiinta isgafka dhex mara qabiilaha, isgafka dhex mara siyaasiyiinta, dowladda lafteeda oo ilaa heer sare aan la talino, haddii ay tahay gobollada kuwa xukumo, haddii ay tahay wasiira, haddii ay tahay ilaa heer madaxweyne, aan kala talina dhibka muslimiinta lagu haayo, aan kala talina. Haddii muslimiinta laftooda ayaga markaa ay dad ayaga gardaran yihiin oy sharci shuruucda Kenya ama beelaha kale ay ku xadgudbayaan, iyadana talaan bixinaa. Marka waxaa kale oon ka shaqaynaa haddii masaajidaha iyo madrasooyinka iyo meelaha wax lagu barto iyadana dhul loo diido, dhulkaas waa u doodnaa si loo keeno oo loo siiyo. Raadinta kitaabaha qur-aanka oo masaaxifta dibidda raadinta, annagoo marayna golaha sharciga sida wasaaradda umuuraha dibidda oo Kenya, la xiriirka safaaradaha si aan uga helno masaaxif qur'aana. Sidaan kuu sheegay, sida oo kale si ay muslimiinta Kenya xajkooda si sahlan ay ku aadaan anytime. Waxyaabahaasaa shaqadayna iyo waxyaalo fara badan oo kale.
Aada u mahadsantahay in badan. Su-aasha xigto haddaan usii gudbo miiska inoo saaran, SUPKEM kaalin intee leeg ay ka qaataan dhanka nabadgelyada iyo weliba horumarka?
Nabadda qayb weyn aan ka qaadanaa, maxaa yeelay annakoo marayna imaamyaalka meel kastoo waddanka, culamaa udiinka, macalimiinta madrasooyinka, macalimiinta taxfiidyaalka, waxgaradka, waxaan bixinaa talooyin fiican. Khilaaf markuu dhaca, hadduu khilaaf siyaasadeed yahay hadduu ahaynba, intaba qayb weyn aan ka qaadanaa. Waxaana mahad mudan dhammaan shacabka muslimiinta Kenya oo xishmeeya ra'yiga iyo maoniga SUPKEM, xishmeeya oo talo kasta oo nabad oon soo jeedana naga qaata, khaasatan madaxda muslimiinta oo na sharfa iyo elderska oo na sharfa oo mar kastoo talo nabadeed aan u geyna naga qaata. Ayaan rabaa ayagana inaan fursaddan ka faa'iidaysta oon u mahad celiyo. Marka SUPKEM nabadda way ka qayb qaadataa, qabaaisha way isu soo dhaweysaa, madaxda way isu soo dhaweysaa, madaxdana way qaataan amarkooda iyo elderska iyo culamaa udiinkaba.
Qaab noocee oo la shaqaysan dhanka laamaha amniga?
Laamaha amniga waxaan siinaa talo. Annaga culamaa udiin aan nahnay, wadooyin sharci oo la maraa jira, wadadooyinkaasna waa marnaa, talo guud ahaaneedna waa siinaa waka.
Doctore, sanadihii ugu dambeeyey gobolkan Waqooyi Bari waxaa kusoo badanaya dumarka jirkooda ka ganacsadaan. Ee arrintaasi SUPKEM maxay ka qabataa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo amarkiisa diidda, cid kasta oo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khilaafta, cid kasta oo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jiday khilaafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan aakhira la gaarin adduunyadan ciqaabuu usoo dedejiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay zinada. Zinada waa xaaraam Ilaahay ma dhihin. Ilahay wuxuu dhahay: "Walaa taqrabu zina", ha u dhowaanin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahday. Sidaa laajligeed cudurradan badan oo cudurka dilaaga oo aidiska la dhahaa iyo cudurro kaloo fara badanba waxa keena waa isutagga xaaraanta ah ama galmada xaaraanta ah. Sidaa laajligeed waan ka dignay, waan sheegnay. Fursaddaana waxaan ugu faa'iidaysanaa dhalinta hadda soo bixi, gabdhaha, wiilasha, waalidiinta, waxgaradka inay ka digtoonaadaan arrintaas. SUPKEMna way ka qayb qaadatay. Waan ka dignay, waan sheegnay, dowladda waan u sheegnay, dowlad goboleedka countiga wayna garab qabatay. Miidiyahana hadda waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo khilaafta amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aakhare intaan la gaarin cuquubada adduunyada uu kusoo dedejinaa. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada uusan nooga soo dedejinin, waa inaan ka fogaana galmada xaaraanta ah, zinada iyo wixii lamid ah. Walidaalika markaad arkaysa abaartan, nabadgelyo la'aanta, waxyaalahan kulle waxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku caasinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku caasinay. Siis raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nooga soo degdegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roob nagu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabad nagu siiyo, waa inaan ka fogaana waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga caasinaya oo ay ka mid tahay zinada. Waa inaan ka fogaana zinada. Waxay keentaa risqiga ay ka hortagtaa, faqiirtinimo ay sabab u noqotaa siday culummada sheegtay, abaarahay keentaa, waxyaala fara badan ay keentaa zinada. Marka galmada xaaraanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa reebay, cuquubadeedana adduunyada ayaa lagu arkaa intaan aakhire la gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhiga kuwa awaamirtiisa qaataan, ka haraan xumaanta. Sidaa laajligeed waxaan faraynaa ummadda kulli, galmada xaaraanta ah cuquubad deg deg ah ayay leedahay, ha laga fogaada. Waalidiinta iyo ummaddana waxaan ugu naseexaynaynaa inay ilmahooda ka warqabaan.
Maadaama sharciga u ogoleen in jirka laga ganacsado, wax tilaabo a qaadeen ma jirta?
SUPKEM tilaabo ma qaadi karta, maxaa yeele dowlad sharciga gacanta ku haysa maaha. Laakiin SUPKEM kubitiya imaamyada, mu'adiniinta, culamaa udiinka, la talinta madaxda oo tala wanaagsan aan bixinayna, intii noogala baahnaay oo waddo ahayna waa marnay, waddo aan reebna ma laha.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jecel inay ku biiraan dhanka xagjirnimada mise kooxaha nabaddiidka. Wacyigelin intee leeg ay sameeyaan daladan ay ku midaysay muslimiinta ee SUPKEM?
Ammaan darrada si kastooy tahayba, hadday ammaan darro gacanta tahay, hadday ammaan darro afka tahay, hadday ammaan darnimo xag jirnimo tahay oo dhanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa reebay. Kitaabka Qur-aanka ah waa diinteenna. Waxay ku bilaabataa "Assalaamu calaykum" labada qof markay issalaamayeen. Ataxiyaadkii afar jeer ay salaam ku jirtaa. Marka diinteenna waa diin nabad, diinta Islaamka waa diin nabad. Culummada qayb weyn ay ka qaadatay, SUPKEM qayb weyn ay ka qaadatay in ammaanka la fidiyo, nabadda lagu dadaalo. Haddana waxaan meeshaan ugu baaqaynaa dhalinyarta in ay culamaa udiinka ku xirnaadaan. Haddii dhalinyarta ay culamaa udiinka cilmiga sharciga ah oo saxiixa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam culummada faafinaysa oo waayeelaha oo da'da ah oo khibrada leh oo tajribada leh ay dhalinyarta ku xirmaan, diinta saxiixa ay fahmayeen. SUPKEMna way ka qayb qaadatay. Haddana waxaan u baaqaynaa dhammaan dhalinyarta inay ku xirmaan culamaa udiinka waayeelaha eh, khibradda leh, raasikhiinta ah, diinta yastanbituunahu, diinta istinbaadkeeda saxiixa ah fahmayaan, waxa loo aqaana af Carabiga ma'aalaat afcaal fahmayiin, inay dhalinyarta ku xirmaan. Culummadaas ayaa si saxiix ah u tawjiihinaysa oo ay SUPKEM ka mid tahay, waana ka qayb qaadanay nabadda. Dhalinyartaas waxaan ugu baaqaynaa inay culamaa udiinka ku xirnaadaan.
Waxaa faahfaahin naga siisaa ahamiyadda ay leedahay SUPKEM.
Haddii aan usoo noqonno ahmiyadda ay leedahay dalladda ay ku madaysan yihiin muslimiinta, waa dalladda keliya oo sharci garaysan oo ku hadli karta magaca muslimiinta. Xafiisyaheedana meel kasta ay ku yeelaan 47 countiga, 47da county oo Wajeer, xafiis county kasta xafiisa ka furan.
Each sub countyna xafiisaa ka furan. Marka waa meel ninka culummada oo kitaabka bilaabi ka rabo uu aadi karo, kitaabaan bilaabi rabaa uu dhihi karo. Waa meel madarasadii dhib la gaarsiiye difaaci karto, wadaadkii dhib la gaarsiiye difaaci karta. Waa meel isku xiri karta culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta. Waa meesha keliya oo isku xiri karta tacliinta iyo culamaa udiinka. Waa idaaradda keliya oo sidaan qabo ama aan arkay bitajriba u taytayn karta xuquuqda muslimiinta, xuquuqdooda xajka, xuquuqdooda cumrada, xuquuqdooda nikaaxa, xuquuqdooda dhalashada, xuquuqdooda dhulkii masaajidaha sidii lagu heli lahaa. Waa muhiim, aaday muhiim u tahay cid kastoo codkayga maqlaysa, khaasatan imaamyaha iyo mu'adiniinta iyo ragga taxfiidyaalka weyn. Marka waa xafiiska keliya oo muhiimadda u leh muslimiinta. Sidaa ajligeed waxaan ku boorinaynaa in ay la xiriiraan oo xafiisyaha SUPKEM ay ku soo xirnaadaan.
Ugu dambeyntii, baaq noocee ayaa u jeedin lahayd shacabka ku daawanaya mise ku dhageysanaya?
Muslimiinta waxaan baaq usoo jeedin lahay inay midoobaan, ayna ku imtithaalaan ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xeragga Ilaahay qabsada, midooba, ha iskhilaafina. Haddii la iskhilaafo oo muslimiinta khilaafkooda uu bato, way daciifayaan. Hadday daciifaanna waa la cunayaa. Sidaa la ajligeed fursaddaanaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Ummad madax la'aan noolaanaysa ma jirto. Madaxdaas hadday iskhilaaftana ummadda waa baabi'i. Sidaa la ajligeed waxaa iga codsi ah madaxda muslimiinta oo Kenya, khaasatan madaxda gobolka Waqooyi Bari, inay midoobaan, codadka muslimiinta ay mideeyaan, ayaga ay midoobaan, midnimada muslimiinta ay ka shaqeeyaan, ayna hor kacaan, codadkooda ay si fiican u goostaan, darajadooda ay si fiican u goostaan, dhaqaalahooda waddanka ay ku midoobaan. Khaasatan waqtiga hadda la joogo waa waqti khatar ah. Hadday midoobaan madaxda muslimiinta ama madaxda gobolka Waqooyi Bari ay midoobaan, waxay heli karaan dhaqaalo fiican, midnimo fiican, masaajidadii ay garabna siin karaan, madrasooyinka ay garabna siin karaan, munkarka ay la dagaalami karaan, dhul fiican iyo development fiican ay noo keeni karaan. Sidaa la ajligeed waxaa naga codsi ah madaxdayniyey, waxaan idin wadnaa duco: midooba, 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 shaydaan dhexdiina yuusan gelin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, yadullaahi maca aljamaaca, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Baaqayga ummadda iyo shacabkaan usoo jeedina waa baaqaas.
Aada umahadsan tahay.
Baarak Allahu fiik, jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin idinkana.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg barnaamijkii aan ku wareysanaynay gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari dalada ay ku midaysan yihiin muslimiinta ee loo soo gaabiyey SUPKEM, Dr. Aadan Yunis. Wuxuuna si toosa idinkaga imaan Neeb TV. Waxaana ku suganahay hoteelka mase maqaaxida Wajir County Guest House, wadada Mandheera. Intaan dib hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas weliba macsalaam.